Waxaan u yeeri ardayga number 1 galay 30-ka jus. Yaad u malaynaysaan? Wiil iyo gabar midkaad u malaynaysaan? Wiil bay dhahaan guddigood fiiri. Waay, wiilka horta waa wiil. Abshiru. Qodobka labaad, awowgii Xasan baa la dhahaa wiilkaa. Meeqa Xasan baa gelaysa 30-ka jus? Horta awowgii Xasan baa la dhahaa wiilkaa. Si haddaan marka koowaad magaciisa aan ku dhawaaqo aana looga dhex boodin. Aabbihiina waxaa la dhahaa Aadam. Magaciisuna wuxuu ku dhammaadaa ba. Ba'da waxaa ka horraysa ya. Ya-da waxaa ka horraysa ha. Ha'dana waxaa ka horraysa saad. Magacii Suhayb Aadam Xasan. Maasha Allah. Suhayb Aadam Xasan oo ka socda Markazulfalaax. Suhayb Aadam Xasan, Markazulfalaax. Maasha Allah. Ma garan. Falaax waa, maasha Allah, waa macallimiinkiisa. Falaax intee ku yaallaa baa la leeyahay, Falaax. Ma garanayno intee ku yaallaa. Macallinkii la socday wiilka, macallinkii ninka miya? Maasha Allah, macallinkiisana wuxuu haystaa in la karaameeyo. Macallinkiisa. Maasha Allah. Waayahay, waad fadhiisanaysaa, bal fadhiista horta. Hala fadhiisto. Macalin wasiir, laakiin ha taagnaado, waxaa lagu wareejina furaha. Aw Sheekh Cabdi, aw furi. Ma ku wareejisaan? Haa, furaha waxaa la rabaa inay sawir lagu wareejinaya sawirkaa qabto. Aw nimanka waxa sawirayay. Diyaar soo? Waay. Waad shahaadis. Waad shayb shahaadis. Shahaadii Suhayb noqota hala siiyo. Haa. Geeri aadan soo noqonaynaa.
Mise gaariga dib baan ka dhigay?
Ma inta hadda aadno, horta aan fariisino, ma aan fariisino, ii kaad, Sheekh Xuseen.
Nimankan Yaa Muslim oo walaalkan Mustafa aan u wada tagno wuu noo geeyey. 500 oo kitaab oo Qur'aan bay keeneen ayagana. Sanadkan baan xoogaa calaqaad yaan la yeelanay. Dee mogtahay, waxaa weeye dowladda markay dhisanto meel iskama taagnaanayso, waa inay calaqaadyo samayso, hor socoto. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin Yaa Muslim, Allaha barakeeyo. Walaalkan Mustafana noo geeyey, asagana shaqo badan buu nala qabtay, waan horkacay. Ilaahay ha barakeeyo isagana. Jamciyadda marka waxaa weeye carruurta hadda gelaysa sida laidin sheegay 250-ka ilaa 240 iyo xoogaa yaa hadda gashay. Sanadba sanadka ka dambe way kor bay u sii kici. Carruurta way sii badanayaan. Waxaa kale carruurtaas waxaa loogu talagalay jawaa'is. Jawaa'is in la siiyaa loogu talagalay. Jawaa'ista maxay? Waa lacag. Macnaha waxaan u malayn awel maana sheegi jir, laakiin maanta xoogaa baan idin bidhaaminaynaa. Awel intaan imaano baan carruurta xoogaagooda siinayna, waana lagu kala tagayay. Xoogaa baan idin bidhaaminaynaa marka. Carruurta 250-ka canug, hal canug oo lacag qaadanin oo meeshan ka tegi ma jirto. Canug walba lacag, shahaado iyo kitaab Qur'aan baa la iskugu ridaa. Maanta ma bilaabayna, beriga la bilaabaan soo bilownay, laakiin idinmaan sheegi jirin. Sidaa horta ogaada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala 3 sano u dambaysay bifadli wa raxmatii nagu soo biiriyey gaarigaas. Walaalkan Sheekh Moxamed Keenaan Cali, Ilaahay ha barakeeyo, iyo Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi, iyo walaalkan Azhar oo sanadkan soo raacay. Ninka la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdulaahi wuu yar xanuunsaday. Meelaha mar yar gaaray Hindiya, wuuna jooga hadda Nairobi, hadda saakuu ila hadlayay. Ilaahay isagana ha caafiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye carruurta markii la yidhaahdo carruurta ma waxaa la siiyaa mase lama siiyo, meesha canug musaabaqada galo meeshan ku qoran oo lacag la siinaynin, shahaadana la siinaynin, kitaab Qur'aanna la siinin, riddaa kama baxo. Sidaa ogaada. Laakiin way kala lacag badan yihiin. Sanadkii hore ama sheekh wuxuu xasuusiyey sheekh la yidhahda Maxamed Deere Xad Qooqaani oo walaalkan Keenaan ay saaxiib yihiin bay sanadkii hore isagii Sheekh Keenaan ay ahaayeen oo nagala qayb qaateen.
Waxaa kale carruurta markay sidaa yihiin, qaar baa lambarrada hore galaan, qaarna waa mushaarikiin. Hadda isku lacag ma noqon karaan. Qaybta ugu hore, qaybaha horta lagu galo imtixaamka waa shan qaybood. Qur-aanka oo dhan, 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus. Annaga markaa lasoo bilaabo cagadan shantaasaan ku galnaa. Rag badanoo musaabaqaadka galana way naga dabagaleen oo way nagu daydeen, way nooga raaceen. Lacagta ugu badanna waxaa la siiyaa qayb walba shanta arday u horrayso. Shantaa qayb, shanta arday u horraysa faa'iisiinta ayaa lacagta ugu badan la siiyaayoo loo qaybiyaa. Ardada soo hartayna lacagtooda iyagana nin walba lacag baa la siiyaa iyo shahaado iyo kitaab qur'aan. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ninkaad arkaysaana wasiirka ah lacagtiisa meeshaasay gashaa. Kolley waxaan u malayn haddee nin lacag ka dhargama jira mugta oo iska dhiig xagga ku bix. Waxan waxay u baahan tahay jawda, ragannimo iyo geesinimo iyo qalbi iyo diin bay u baahan tahay. Diin ruux walbana inta uu diintiisa iimaankiisa yahay buu ka jawaabaa, dacwadiisa iyo diintiisa iyo muslimiinta uga jawaabaa. Marka intaasna waa saasay tahay. Marka haddee gaari baa yaalla, furihiisana waa kan wasiirkan kolley ku wareejin insha Allahu tacaala, isaga unbaa bixin doona. Walaalaheen baa keeneen, ninkii Ilaahay u qoray unbaa qaadan insha Allahu tacaala. Haddaad maanta helina, birrina heshaa laga yaabaa, dhib ma leh. Wixii Ilaahay kuu qoroo kalaad heli, laakiin ma qadaysid, annaga kuu ballanqaadnay ninkii musaabaqadaa galay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala meesha inaan ka sii wadno, annagoo dhan meesha aan hawsha ka sii hoggaaminno, macal wasiirkeennoo nala socdo, madaxdeenna Sheekh Mustafa nagu soo darmay sanadkan, hawsha aan sii wadno insha Allahu tacaala. Asagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo isagii carruurtiisa iyo ehelkiisa. Diintaas uu ag taagan yahay wax ku xukumay ma jiro, iimaankiisaa ku xukumay uu diinta ag taagnaa. Wiigga horuu inta ka tegey oo xafalaadka muslimiinta ka qayb qaatay. Isagana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Waxaa kale jamciya nimanka liya lajnatu taxkiim, wa calaa ra'sihaa walaalkeed Doctor Khadar, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdira'uuf, Sheekh Xuseen Cabdisamad. Allah idan barakay idinkana. Waa ragga walaalaheenna, waa ragga meesha loo aaminay, waa ragga carruurtan muslimiinta loo aaminay imtixaamkooda. Aniga hadda jeema weyl ileeyahay ma ogi, waxaan Ilaah baan idinku dhaaran, ma ogi canug lamar hore galay iyo mid lamar damba gale. Maxaa qolka ay ku jiraan maba gelibo, wax hawlaha ku saabsanna maba weydiibo, leanna waxa weeye cadaaladdaa sidaa ayada eh. Musaabaqada gacmaha lalama galo, lama dhex wareego, bannaanka laga maraa. Ayagaa marka loo aaminay, ayagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala si loo kala hormaray. Waxaa weeye warku waa idinku dheereey, waa bil Ramadaane. Maantaoo kale markay sidaan tahay aad baa qalbigayaa farax buuxsamay, qalbigayaa farax ka buuxsamay. Waxaad arkaysin marka waa saa. Sheekh Kaynaan iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Xasan, waxaan leeyahay walaalaheenna gaariga noo keeneen aad baad u mahadsan tihiin. Khasaaro kolley kumayna arkin, faa'iido ma ogina. Safartii hore aniga iyo safartan tana iiga dhib yareed. Safartii hore waan orday oo waan wareegay, aad baan weliba u walbahaaray. Safartan gaari kama walbahaarinbo. Waa la ii yeedhay, waa ka Sheekh Maxamed, waxaa la yidhi haye, waxaa faa'izul awal gaarigiis annaga iska leh, bas ani shaqadeedii kale, danahaygii kale iyo wixii jamciyadda aan u qaban karin unbaan aadaybo. Saasay hawsheeda. Waxaad garan marka inay hawsha ay kor u sii socoto. Marka waxaa weeye ikhwaanay, baaraka Allahu fiikum, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala musaabaqada saa looga soo qayb galo, sida aan u weynayno kitaabkeenna qur-aanka ah. Dadkana insha Allahu tacaala waxaa weye nin walba waxaa taariikhda gashataad leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, soonka Allah naga aqbalo, muwaafaqa khayr qabtana Allah hana siiyo. Nimankaasna Ilaahay subxana wa tacaala waxaa la wixii meeshan ka soo qayb galayna Ilahay ha barakeeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirkan insha Allah.